Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wasalaam ayaa taageerayaasha inta samaa jecel, inta channelkii ku xiran, inta ku cusub kusoo dhawaada. Maalin kasta waxaan kasoo hadlaa dadka shaqsiyada ka xanuunsanay nooc walba leh. Maanta waxaan duubayaa video oo waano ah iyo dhiirigelin iyo validation iskugu jiro oo ku saabsan haddaad la soo nooleed dadka shaqsiyadda ka xanuunsan oo noloshaadii ka saartay oo Ilaahay kugu garab galay oo tilaabadaas adagna adigu aa qaaday. Ilaan tilaabada adag adi hadaada qaadin, nolosha xayaatulkalabka kamaada baxdeen. Marka haddaad kasoo baxday oo Ilaahay kugu guulay inaad kasoo baxdid, healingkaada time sii, ha degdegin, waqti naftaada sii, bal naftaada dib u baro, dib isku hel. Dadka shaqsiyadda ka xanuunsan haddaad lasoo nooleed, nolol waxaad ku jirta xayaatulkalab ah, nolol aad ku dhex dhuntay, nolol aad shaqsiyadaada ku weyso ku dhuntay oo maaragta aad adiga meesha ku dhex dhuntay. Laakiin markaad dib isku heshid oo dadkaas noloshaada shaqsiyadda ka xanuunsan ka saartid, naftaadana time sii, self care samee, self love, naftaada jeclow, naftaada hormari. Owlaad hadaa dhashay, owlaadaada dalladii ay ku harsanayeen waa adiga. Adiga iska taxadar, kabacdi owlaada. Naftaada maaragtay kor usoo qaad, self development samee, dib isku soo hagaaji, dib kor iskugu soo qaad. Meeshii maaragta xayaatulkalabka Ilaah wuu kaasoo badbaadiyey, godkii Jilacow waa kasoo baxday. Qofkii soo maray noloshaas ayaa fahmi karo. Dadka shaqsiyadda ka xanuunsan markaa la nooshahay, noocay rabaan ha noqdaane, godka Jilacow waa ku jirtaa. Marka godka Jilacow waa kasoo baxdaye, dib isku soo hagaaji, sida inaad cibaadadaada laba jibaartid, Alla kacabsigaada, tasbiixdaada, maaragtay inaad bugaagta wanaagsan akhrisid, self development bugaagta ah, bugaagta Productive Muslim book la dhahay akhrisid, shaqo yar ku tuuratid, maalin kaste aad kor usoo kobacdid, maalin kaste hal goal, hal goal ama hal natiijo oo adiga kor kuu qaadayo samee, sida inaad gymka aadid, sida inaad lugaysid, sida inaad cunto wanaagsan cuntid, sida inaad hurdadaada saxatid, sida inaad stresskaada manage garaysid, sida inaad owlaadaada ka taxadartid inta karaankaada ah, qofna inaadan la tartamin, timekaada inuu qaali kuu noqdo, time management inaad samaysid, procrastinationka inaad iska ilaalisid, wax dib u dhigista oo hadhowna wixii overwhelmingsaada ugu noqon. Wax walba on time qabso, sida wixii hawsha iskugu tategin. Markaad daalanta jirkaada dhegeyso, markaad faraxsan tahay farxadaada go'aamaha qaar ka fiirso, markaa xanaaqsan tahay caradaada control, emotionalkaada ka warqab. Dadka shaqsiyadda ka xanuunsan noloshaada haddaa ka saartay, also waxaa jiro dad kale oo ayakiina dadkii ka yara duwan, laakiin emotional ahaan kuu controla ama manipulation kugu qabanaya, sida inay hadday danahooda kaa qabsan waayaan ama waxay rabaan kaa heli waayaan ku dhihi doon: "Waa isbedeshay, waa xumaatay, dabeecadiyaa kaa hallaabay, ninkii noocaasaasuu kuu furay, si kalaa noqotay." Waxyaabahaas adoo difaac oga jiro dadkaya ku raran, adigoo difaac oga jiro ina Cali Dacaraa ku bedelay ama markaa asaga kala tagteen nooc kalaa noqotay, haddana qolo kaleya ku raran. Naftaada qofka islaamka asxaan u sameeya, bilaa asxaan ha noqon, qofka wanaaji, laakiin wanaagaada qofka u qalmin waqti daqiiqadna Allah ka dhigaa iskaga khasaarin. Qofka aa wanaajinaysidna wanaag waa inuu soo celiyaa, give and receive. Saaxiiba haddaad samaysanaysa, kuwo wanaagsan isku wareeji oo wax ka helaysid oo wax ka faa'iidaysid, adna wax kaa faa'iidayo. Saaxiibo maaragtay aada isla gaartaan nolol qurux badan, laakiin saaxiib hoos kuu reebayo ama saaxiib dhulka kuu sii wado ka carar. Ileen dadkii noocaasaa lasoo nooleed oo shaqsiyadda ka xanuunsan noloshaada horumarka kaa hortaagnaa. Marka dad kale oo nolosha kaa hor istaaga iska ilaali, naftaada ka warqab. Intaas ayaa cajilka kusoo gabagabeynaya dadkii soo weydiiyey qofkii noocaasa markaa nolosheeda ka saaro see nolosha usii wataa. Nolosha ku raaxayso, isbaro, dib isku hel, isjeclow, iska taxadar. Owlaad hadaa leeda ka taxadar, iskuul ku noqo, skills baro, shaqayso, naftaada 24 hourka ah haysid ku raaxayso. Wabilaahi towfiiq.